Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammayd lahaantiinba adeed bay salaamayaa. Waxaad ku soo dhawaataan kanaalkan aan ku leenahay barta YouTube ee Car Media. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, sida thumbnailka iyo titleka aad ka aragteen, qaybtii labaad aanu kasoo sameynay barnaamijka maxkamadda naxariista. Macnaha waa maxkamad inta badan dadka waxa weeyaan loo naxariisto. Inta badanna waxa weeye dadkii waxaa la eegayaa kiiska waxa weeyaan lagu soo qabtay, duruufahooda iyo marxaladahay marka ay ku jiraan. Haddii markaas ay mutaystaan in markaa iyadoo duruufahooda loo eegayo la cafiyona, markaas la cafinayo. Maxkamadaas had iyo jeer waxaa garsoore ka ah nin la idhaahdo Frank Caprio. Ninkaasa inta badan waxa weeyaan garsoore ka ah, isagana waxaweye dadka xukumaya, isagana waxa weeyaan dadka waxa weeyaan kiisaskooda inta badan waxa weeyaan la eegaya. Inta badanna kiisaskiisu, sidii muuqaalka hore aynu ku sheegnay qaybtiisa koowaad, waxa weeyaan waa kiisas inta badan ku tacalluqa ama ku base garaysan inta badan xeerarka wadooyinka iyo sidoo kale gawaadhida sharciyada inta badan lagu maamulo. Marka qofka waxa weeyaan sharciyada baalmara inta badan isaga ayaa la horkeena, oo inta badan waxa weeyaan isaga ayaa kiiskiisa fura. Haddaba muuqaalkeenan qaybta labaad wuxuu ku saabsan yahay oday runtii aada u daaweyn, sida muuqaalka aad ka aragtaan. Odaygaas ayaa waxa weeyaan kiiskaas waxa weeyaan wadooyinkaas runtii lagu soo qaaday, maadaama xeerarkii wadooyinka gawaadhida baalmaray. Waxaa markaa la hor keenay waxa weeyaan garsoorihii Caprio ayaa markaas waxa weeyaan la hor keenay. Haddaba odaygaas waxa weeyaan markii da'diisa la weydiiyey waa 96 jir. Macnaha wuxuu jiraa da'da 96 ayuu jiraa. Macnaha waa oday aada u weyn. Macnaha wuxuu ku sii siqaya oo inta badan da'diisu ay ku dhowdahay da'da 100 ayay markaas waxa weeyaan ay ku dhowdahay, ama 100 jirba waxa uga dhimanba hadduu Ilaahay cimrigiisa u daayo. Waxa weeyaan da 4 sano ayaa uga dhiman. Marka markii xilligaa muuqaalka laga duubayey ee waxa weeyaan barnaamijkaas waxa weeyaan laga soo sameeyay ama kiiskiisa waxa weeyaan la eegaya, wuxuu ahaa 96 jir ayuu ahaa. Waxaa la weydiiyey markii la hor keena, xitaa waa la fadhiisiyey, lama istaajin. Inta badan dadyooga kiiskooda waxa weeyaan la hor keeno maxkamadda way istaagaan, oo inta badan taagni ayaa markaas waxa weeyaan ay ku dhamaystay, laakiin isaga waa la fadhiisiyey maadaama da'diisu ay aada u weyn tahay. Marka markii la fadhiisiiyey, maqalkana waxa weeyaan waa ka culus yahay, oo dhowr jeerba wax loogu yar celcelinayaa in markaas waxa weeyaan kiiskaasuu galay ayaa la weydiiyey. Macnaha kiiskaas miyaad gashay? Haddaba kiiskaas haddii aynu sheegno, wuxuu markaasuu ahaa in gaadhigii uu waday xawaaro badan uu markaas waxa weeyaan ku kaxeeyey, oo inta badan wadooyinka laftigooda wadamada horumaray, yani wadooyinkana qaar waxaad ku wadi kartaa xawaare dhexdhexaada, qaar waxaad ku wadi kartaa xawaare waxa weeyaan aad u gaabinayso oo xawaare aad u hooseeya ayaad ku wadaysaa. Meelaha qaarna waxaad ku wadaysaa xawaare markaas waxa weeyaan aad markaas waxa weeyaan aad yar kordhinayso. Hadba waxay ku xidhan tahay halka aad marayso ayay ku xidhan tahay. Marka odayga waxaa la weydiiyey, yacni xawaarahaas miyaad ku waday oo markaas waxa weye markaad gaadhiga aad waday miyaad ku kaxaysay weliba meel hablaayo adigoo maraya baa lagu yiri. Inta badan meeshaasna waxa weeyaan waa meel iskuula oo markaas waxa weeyaan waa goob waxbarasho, adigoo halkaa maraya baa lagu yiri. Marka odaygu wuxuu yidhi oo uu sheegay in markaas waxa weeyaan xawaaraha aanu kordhin markuu xaaladda gaadhiga uu wadayo, hal iyadoo markaas uu u baahdo mooyaane, anigoo u baahdo mooyaane buu yidhi. Inta kale waxa weeyaan xawaaraha ma kordhiyo. Inta badan markaan gaadhiga wadayo xawaaraha ma kordhiyo, oo xawaaro markaas waxa weeyaan aada u sarreeya kuma kaxeeyo. Kaas waa la weydiiyey, yacni markaad u baahan tahay waa markee ama waktiga waxa weeyaan aad xawaaraha kordhinayso, macnaha inay waktiga ay kugu kalifayso in markaas waxa weeyaan aad xawaaraha kordhiso waa waktigee, waa xilima? Markaas wuxuu yidhi waa xilliga markaas waxa weeye inankayga aan u wado dhakhtarka, oo inankayga waxa weeyaan dhakhtar baan geeyaa buu yidhi. Marka waktigaas mooyaane inankayga waxa weeyaan dhakhtarka aan ku wado ama cusbitaalka aan ku wado waxa weeyaan aan u qaado, wakti kale waxa weeyaan xawaaraha ma kordhiyo, oo inta badan waxa weeyaan dee baahi ayaa waxa weeyaan iiga jira, laakiin xaaladaasu mooyaane oo runtii igu khasbaysa inankayga oo markaas waxa weeyaan aan dhakhtarka aan u qaado. Marka wuu sii faahfaahiyey oo markaas wuxuu sheegay inankayga oo ah qof handicap ah, oo macnaha wuxuu uga jeedaa naafo ah, aan macnaha waxba qabsan karin, oo runtii waxa weeyaan inta badan ah dadka laxaadkooda inta badan aan waxba ku qabsan karin. Marka inankaasna inta badan aan geeyaa, oo weliba labadii toddobaadba hal mar ayaan geeyaa.
Oo ma adiga ayaa waxa weeye inankaaga qaado markaa dhakhtarka u geeya? Haa, buu yidhi. Weliba inankayga inta badan waxa weeyaan waxa uu qabaa cudurka kansarka la idhaahdo. Aniga ayaa u qaaday, buu yidhi, sababtoo ah inta badan waxaa loo sameeyaa, buu yidhi, xaaladda dhakhtarka aan geeyo inankayga in markaas waxa weeyaan dhiiggiisa la safeeyo, macnaha dhiiggiisa la nadiifiyo, oo markaa dhiig kaloo cusub markaas waxa weeyaan lagu shubo. Sababtoo ah, yacni sababta sidaa loo sameynaya wax kale maaha, waa inankayga oo xanuunsanaya oo inta badan qaba cudurka kansarka la idhaahdo. Macnaha sababtaas waxa weeyaan keenaysa maadaama xanuunkaas kansarka uu qabo in dhiiggii laga shubo, markaa dhiig kaloo cusub oo markaas waxa weeyaan fiican oo markaa caafimaad qaba lagu shubo. Marka inta badan kansarkaasi kole aniga siday la tahay waxa weeyaan waa kansarka dhiigga raaca weeyaan, oo inta badan ay noqonayso de qofkii in dhiiggii laga shubo oo markaas waxa weye dhiig kaloo cusub oo markaas waxa weeyaan shaqaynaya oo markaa caafimaad qaba markaa qofkii lagu shubo. Ilaaha waxa weeyaan ayaynu ka magan galnay. Marka waa cudur noocaas. Marka inankaygana cudurkaas ayaa haya, buuri, isagoo waxa weeyaan handicapped oo macnaha waxba aan qabsan karin bay taasina usii dheertay, buuri. Garsoorihii markaa wuxuu yidhi, markuu odaygaas u warramay xaaladda uu ku jiro iyo xaaladda inankiisu ku jiro iyo sababta ku kalifaysa inuu xawaaraha gaadhiga uu kordhiyo, in markaasuu garsoorihii uu yidhi, yacni waxaad samaynaysaa shay aad u wanaagsan, yani nin wanaagsan baa tahay, buuri, nin wanaagsan baa tahay, wax wanaagsan oo aad samaynaysaa, waayo inankaagii ayaa daryeelaysaa oo waxa weeyaan wanaaggiisa aad ka shaqaynaysaa iyo siduu waxa weeyaan daryeel caafimaad iyo adeeg caafimaadba uu heli lahaa. Yacni reerkaaga ayaad u halgamaysaa, reerkaaga ayaad halgan ugu jirtaa, ayuu markaasuu yidhi garsoorihii. Yacni nin wanaagsan baa tahay, buuri. Marka odaygii waa qiiraysan yahay, waa macnaha uu ilmaanaya maadaama xaaladii uu ku jiray, duruuftii uu ku jira uga waramayo waxa weye ninkii garsooraha. Garsooruhu haddaba wuxuu weydiiyey inanka da'diisa, yacni inankan odaguu dhalay da'diisa ayuu weydiinayaa, oo wuxuu ku yidhi, inankaagu waa imse jir, macnaha imse gu ayuu jiraa ama imse jir weeyaan? Wuxuu markaa odagu yidhi, inankaygu waa 63 jir, macnaha wuxuu jiraa da'da 63 ayuu jiraa. De isaga laftarkiisa, inanka laftarkiisa ayaaba dee weyn oo macnaha odaya, oo isagu laftarkiisu dee ma yara, qof dhowr 60 jira de qof yar maaha yaa. Oo adiga laftigaaga haddaad dee aragto qof dhowr 60 jira, de waa oday uun, ama wax weeyaan dee waa hadday gaban ruuxa tahayna dee waa islaamu, oo macnaha dee da'doodu ma yara, dee qof waxa weeyaan dad dee dhowr 60 jira da'doodu ma yara. Garsoorihii baa markaa yidhi, markuu da'dii odaygu uu sheegay, yacni isagoo intaa jira adna ku jira da'da sagaashameeyada, ayaa haddanana waxaad daryeelaysaa qoyskaaga. Macnaha adigoo waxaweye dhowr iyo 90 oo 100 ku sii dhow, isagoo waxaweye dhowr iyo 60 jira, ayaa haddanana waxaad ka shaqaynaysaa daryeelka qoyskaaga, inaad qoyskaaga u shaqayso oo aad heegan ugu jirto oo waxa weeyaan aad u shaqayso, ayaa haddanana waxa weeyaan aad dee ku jirtaa. Weli waxaad u adeegaysaa qoyskaaga ayaad u shaqaynaysaa oo runtii wixii ay u baahan yihiin aad u samaynaysaa. Waxa weeyaan weli waxa weeye waxaad ku jirtaa in markaa waxa weye qoyskaaga aad wax u qabato, runtii aad u shaqayso. Odaygii markaas wuxuu yidhi, macnaha xitaa marka laga yimaado inanka waxa weeyaan aanu qaadayo cusbitaalka ama dhakhtarka aanu qaadayo, yacni gaadhigaas waxa weeyaan aan dee wado, waxa weye inankaan ku kaxaynayo, inta badan maba kaxaystoba, inta badan maba kaxaysto, buu yidhi. Xaaladaas macnaha inankaas aan qaadiyo mooyaane, inta badan gaadhigaba kuma badniyo, inta badan maba kaxaystoba, oo inta badan waxa weeyaan intaan ka maarmi karo waa ka maarmaa, buu yidhi, oo inta badan waxa weeyaan gaadhiga ma kaxaysto, ayuu markaas odaygii uu yidhi. Haddaba garsoorihii markaa wuxuu tusay inankiisii oo halkaa fadhiya, oo garsooraha inankiisii oo halkaas fadhiya ayuu garsooru laftigiisa uu tusay. Wuxuu markaasuu ku yidhi, de aniga inankaygu laftigiisu eeganayaayo, wuxuu leeyahay, aabba, haddii waxweeyaan dada 90-ka aad gaadho, gaadhiga inoo wad, macnaha dee hawsha faamiliga ha ka fadhiisan buu dee odhan doonaa, buu yidhi, maadaama adigii dee iminka aad leedahay dee reerkii baan u adeegaya oo aniga inankaygii waxweeyaan dee kaxaynayo, inta badan waxa weeyaan dee dhakhtarka geenaya. Yacni tusaale xun baad u noqonaysaa inankayga, buu yidhi, anigiina cadaadis baad saaraysaa, oo macnaha de xaggan ka nasan lahaayo oo aan is odhan lahaa macnaha dee iska nasoo ciyaalkuna kuu shaqeeyaan, De anigunbaad iminka ciyaalkii aad igu soo jeedinaysaa buuri. Marka intaasna iska inta in yaroo kaftana ba ahayd. Aduu markii dambe garsoore wuxuu ku yidhi, adiga iyo inankaagaba khayr baa idiin rajaynayaa, macnaha inankaagu inuu caafimaado oo daryeel caafimaado wanaagsan uu helo, iyo sidoo kale adigana in markaa cadaadiskan imika ku saaran ee inankaaga aad marba meel dhakhtarkaad ula cararayso, waxyaalahaas oo dhan, cadaadiskaas oo dhan in markaas waxa weeyaan ay kaa degaan baan ku rajaynaya buu yidhi. Kiiskaagiina waan tuuray buu yidhi, sidaasna waxa weeyaan waad ku salaamantahay buu yidhi. Sibayna isku macasalaameeyeen. Muuqaalkiina waxa weeyaan sidaas ama kiiskaas waxa weeyaan uu kusoo gabagaboobay ama kalfadhigii kiiskaas waxa weeyaan loo fadhiyey. Marka runtii waxa weeyaan yacni halkaa waxaad ka arkaysaa yacni odaygaa da'da weyn waxa weeyaan da'da 100-ka ku dhow ee haddanana u halgamaya reerkiisa, u halgamaya faamiligiisa, u halgamaya carruurtiisa, waxay u baahan yihiin uu samaynaya. Yacni inankiisa oo xanuunsanaya oo handicap, waxba qabsan karin oo lixaadkiisa ku shaqaysan karin ama waxba ku qabsan karin, islamarkaana u dheer tahay in markaas waxa weeyaan uu qabo cudurka kansarka, weliba kan waxa weye dhiigga raaca, maadaama uu yidhi dhiigga waxaweye laga safeeya, in waxa weeyaan uu u adeegayo, runtii uu ordayo. Marka runtii waxa weeyaan dee duruuftii buu eegay, kiiskiina kumuu qaadin, ganaxna waxa weeyaan kamuu qaadin. Marka runtii waxa weeyaan muuqaalo noocaas ayaa runtii jira. Odagaas waxa weeyaan kiisaskaas la hor keeno dadka u naxariistay, waana sababta loogu bixiyo runtii maxkamadda naxariista. Marka waxaan rajeynaya in muuqaalkaasi cajabiyo, inaad like saarto si meel fog uu gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Marka wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.